Habar Yoonis bari ama Garxaajis barina, dowladdii Dhukureyd ama kooxda Buurta Gacan Libaax ee Isaaq wada samaystay waxay yidhaahdeen aan ganacsi u furo, aan nabad u doonno Habar Yoonis, Majeerteen iyo hadda xugmahayoy iyo Puntland iyo halkaasna aan uga doono nabaddaas. Waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo baan rabaa inaan gaar ula hadlo. Habar Jeclo waxaan leeyahay dhul baad ka tirsan tihiin Waqooyi Bari la yidhaahdo, maamul baad ka tirsan tihiin. Meesha la yidhaahdo Calmadow ma aha Somaliland, mana aha Puntland, ee waa dhul Waqooyi Bari weeyaan, waa dhul Waqooyi Bari. Dowladda Waqooyi Bari marka waxaan rabnaa insha Allah bismillahi kariim oo aanu ka codsayna madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka arrimahaas in laga hadlo. Dadka lagu sheegaya argixisada ee reer Waqooyi Bari ee xoolo dhaqatada ah ee Calmadow saaran iyo kuwa beeraleyda ah ee Calmadow saaran, dowladdu waa inay u hadashaa. Dowladdu waxa weeyaan iyagaa waxa weeyaan dee u dhaartay Waqooyi Bari bayna ka tirsan yihiin. Waa in dowladdu ay dadka difaacdaa, waa in waxyaalaha iyo beenta adduunyada laga dhaadhicinaya ee lagu xalaashanaya dhiigga beesha Warsangeli ee degta gobolka Sanaag qaybtiisa bari waa in laga hortagaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanku intaas haddeer samaysan waa inay ka hadlaan, waa in laga hadlaa arrimahaas. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed. Waxaan rabaa saaka halka inaan shir jiraad ku qabto. Saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodob koowaad waxaan rabaa dadka reer Waqooyi Bari meelay joogaan bedel iyo dibadba inaan kula hadlo. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan kaga hadlo arrimo badan oo soo kordhay. Qodobka saddexaadna insha Allah bismillahi kariim goonigooskaan kaga hadli doonaa haddii Ilahay naf inoo daayo. Qodobka koowaad waxaan rabaa dadka reer Waqooyi Bari dal iyo dibadba inaan ku buuriyo in insha Allah bismillahi kariim waxa weeyaan sidii horeba ay u samayn jireen iyo sidii ay waagi horeba ahaayeen inay insha Allah bismillahi kariim halganka iyo dowlad dhiska iyo reer Waqooyi Barinimada intaba in la dardargeliyo, in hadday saxaafad tahay, in haddii ay tahay qurba joog, in haddii ay tahay dowladda, intaba dhiig cusub lagu shubay halganka. Dadka reer Waqooyi Bari marka waxaan leeyahay insha Allah billahi kariim meel aad joogtaanba midnimaa laydinka rabaa, wadajir baa laydinka rabaa. Maamulkeennaas waxa weeyaan meel walba loogu shirayo oo meel walba loogu tashanayo inaynu hareeraha qabanno oo aynu isberber taagno oo aynu halgankeennii sii laba jibaaro ayaa loo baahan yahay. Nooc walbaba hadday tahay taageero dhaqaale, hadday tahay dibxugmahayo taageero afeed, hadday tahay mid ciidan, noocay doontaba ha ahaatee, sidii reer Waqooyi Bari ay halganka u bilaabeen iyo dardartii aynu ku bilownay ayaa la rabaa mar labaad in halganka iyo dowladda Waqooyi Bari iyo socodsiinteeda inaynu dhiig cusub ku shubno, in dhiig cusub lagu shubo, in la midoobo. Waa la midaysan yahay in midnimada lasii xoojiyo, in cid walba waxa ay ku biirin karto dowladda ay ku biiriso iyo maamul goboleedkeenna. Insha Allah waynu ku filannahay, waana ka badannahay cid kastaba, cid kastoo ina soo danqaabta. 100 sannadood ka hor ayaa reer Yurub iyo Soomaali iyo Afrikaanba isugu keen tageen, waxba waa inaga qaadi waayeen. 21 sannadood bayna dagaalamayeen oo akhritaankiina waa inaga huleeleen. Haddeero aynu dowladda nahay oo waxa weeyaan dowladda Soomaaliyeed aynu haysanno, iyadana insha Allah billahi karim cidina wax inaga qaadi mayso. Waxaan leeyahay la dardargeliyo halganka iyo dowladnimada iyo reer Waqooyi Barinimada. Calanka ha la qaato, calanka Waqooyi Bari meel walba astaanta ha lagu dhejiyo, qof kastana barofalkiisa ha saarto, dowladnimadana ha la isbarbar taago, isbiradkii iyo xadaaraddii hore aynu wadnayna ha la wado. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan u jawaabo nin la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha ee Juxa ee Puntland, ninkaasoo yidhi meesha la yidhaahdo Calmadow waxa weeyaan waxay ka tirsan tahay Somaliland, argagixisaana joogta. Waxa weeyaan ninkan waxaan leeyahay Juxa, waxaan leeyahay nin Dhulbaanta ah, waxaan leeyahay nin Majeerteena oo Ciise Maxamuud aa tahay, inaad maanta Warsangeliga jooga Calmadow ee reer miyiga ah ee haddii xugmahay beeraleyda ah ee Calmadow saaran inaad waxa weeyaan dhiiggooda xalaashato, oo kuwo horaa la laayo ciyaar ciyaar lagu dilay oo isma odayaal ah oo cuqaal ah baa ciyaar ciyaar loo dilay, ilaa iyo maantana aan la garanayn sababta lagu dilay iyo waxa loo dilay. Inaad reer miyigii saaraa Calmadow iyo beeraleydii Calmadow saarayd inaad maanta tirahdaan waa argixisay, waa Al-Shabaab iyo waa Daacish, waxaan u aragnaa inaad ku bannaysanaysaan dhiigga beesha Warsangeli ee degta deegaankaas. Waxaan kaloo leeyahay meesha la yidhahdo Calmadow ma aha Somaliland, mana aha Puntland, ee waa dhul Waqooyi Bari weeyaan, waa dhul Waqooyi Bari. Dowladda Waqooyi Bari marka waxaan rabnaa insha Allah bismillahi kariim oo aanu ka codsayna madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka arrimahaas in laga hadlo. Dadka lagu sheegaya argixisada ee reer Waqooyi Bari ee xoolo dhaqatada ah ee Calmadow saaran.
Iyo kuwa beeraleyda ah ee Calmadow saaran, dowladdu waa inay u hadashaa. Dowladdu waxa weeyaan iyagaa waxa weeyaan dee u dhaartay, Waqooyi Bari bayna ka tirsan yihiin. Waa in dowladdu ay dadka difaacdaa. Waa in waxyaalaha iyo beenta adduunyada laga dhaadhicinaya ee lagu xalaashanaya dhiigga beesha Warsangeli ee degta gobolka Sanaag qaybtiisa bari waa in laga hortagaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanku intaas haddeer samaysan waa inay ka hadlaan, waa in laga hadlaa arrimahaas. Waxaan leenahay Calmadow waa dhul Waqooyi Bari, mana aha dhul Somaliland, mana aha dhul Puntland. Qodobka labaad waxaan leenahay adeer argixisa ma joogto Mashcaleed iyo Habaasha Cali iyo haddii xogmahay laga soo bilaabo ilaa iyo Galgala iyo intaa u dhaxaysa iyo buraha quruxda badan ee Ilaahay uu ku manaystay quruxda iyo barwaaqada. Adeer argixisa ma jooga, waxaa jooga beelo Warsangeliya oo la yaqaano oo tuulooyin ku leh oo beera ku leh oo geel ku dhaqda oo ari ku dhaqda. Haddii aad rabtaan Puntland inaad dadkaas iyo Juxow dadkaa dhiiggooda xalaashtaan, idiin suurtoobi maysa adeer. Dadkaas Waqooyi Bari madaxdeeda u dhaaratay waa la difaacaya insha Allah bismillahi kariim, mana dhici doonto. Beesha Warsangelina waxaan leeyahay dabaqoodhiga ama horgallada Puntland iyo Somaliland ka socda iska sifeeya oo iska saara oo waxa weeyaan iska qabta, danidii ma hayaan. Maanta waa arkaysaan rag baa hore loo laayey, kuwa dambana dhiiggooda baa la xalaashanaya. Waxaa la rabaa in boqol boqol iyo konton konton intii loo dilay in la yidhahdo argaxisaanu laynay, geelina intii la laayay in la yidhaahdo argaxisaanu laynay, magaalooyinkiina iyo tuulooyinkiina Mashcaleed iyo Habaasha Cali intii la gubay in la yidhaahdo argaxisaa ku jirtay. Arrinkan waxaan leenahay beesha Warsangeli ka dhidhido hana ka kacdo. Qodobka saddexaad, ninka la yidhahdo Ina Muraad oo hadlay oo runtii maayarkii Burco ahaa oo nin reer Binin ah, Habar Jecla ahaa, arrimaha uu ka hadlay wuxuu kula hadlayey dee dowladda isagoo ka tirsan yahay ee Somaliland. Kooxda Buurta Gacan Libaax buu la hadlayey. Nimankaasi ama maamulkii Isaaq wada samaystay ama kooxda Buurta Gacan Libaax waxay sameeyeen Habar Yoonis bari na nabad bay u dooneen, Habar Jeclo iyo Habar Awalna Habar Awal waddanka waa ka saareen oo waxa weeyaan bannaankay u tuureen. Habar Jeclana waxay yidhahdeen xabaddan sikiin xijinayna, dhulkiina colaad buu ahaanayaa, dagaal baa ka jiraya, wax allaale wax ka soconayaana ma jiraan. Habar Yoonis bari ama Garxaajis barina dowladdii Dhukureyd ama kooxda Buurta Gacan Libaax ee Isaaq wada samaystay waxay yidhaahdeen aan ganacsi u furo, aan nabad u doonno Habar Yoonis, Majeerteen iyo haddii xogmahayoy iyo Puntland iyo halkaasna aan uga doono nabaddaas. Waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo baan rabaa inaan gaar ula hadlo. Habar Jeclo waxaan leeyahay dhul baad ka tirsan tihiin Waqooyi Bari la yidhaahdo, maamul baad ka tirsan tihiin. Hadday nabadgelyo tahay iyo haddii ay ganacsi tahay iyo haddii ay wax walba tahay, waxaa laydinka rabaa inaad waxa weeyaan annagu nabadgelyaan idiin haynaa, dowladdiinnu waa idin soo dhoweynaysaa, inaad haddii xog mahayoy ka fiirsataan arrintaas. Macquulna ma noqonayso in laba beelooda Isaaq ah qolana nabad loo raadiyo, ganacsigoodana loo doono, waddooyin loo furo, wax walba socodkii loo hagaajiyo, qolana cunaqabateen lagu soo rogo oo nimankii Soomaaliya dhuunteeda fadhiyey ee Soomaaliya, gobollada Soomaaliya, 18 gobol ee Soomaaliya, waxa weeyaan haddii Habar Jeclaa ugu soo xigtay Isaaq waddadii dheerayd iyo haddii xog mahayo iyo dhinac walbaba jiid dheer oo ilaa iyo Itoobiya ilaa iyo haddii xog mahayo meesha la yidhahdo Ceelaf Weyna ay Waqooyi Bari ay deris ka yihiin ama beesha Dhulbaanta ay deris ka yihiin, in dab lagu shido la yidhaahdo adeer dagaal baa ka jira, waxa weeyaan halkaas waddadaas waa xidhanaysaa, wax nabadoo ka jiraysaa ma jirto. Habar Jeclay dagaalama. Habar Jecla waxaan leenahay adeer dowladda Dhukuran iyo kooxda Buurta Gacan Libaax haddaad ka yeeshaan in Habar Yoonisna ay nabad u raadiso iyo haddii xog mahayo iyo ganacsi iyo dhaqaale iyo horumar, Habar Jeclana ay tirahda gala dagaalka, dee waxa weeyaan waa mid aad idinku dee waxa weeyaan aad go'aankeeda leedihiin. Waxaan leeyahay markaa Ina Muraad yidhi firdhiyow kaalay Habar Jecloy la saxiixda heshiis, heshiis la gala, nabadgelyo la gala, maxaabiista kala hadla, wax allaala waxaad doontaan weydiista, waa madaxweynihiinnii. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobay insha Allah bismillahi kariim saddexdii qodob. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.